Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan lahaantii madhegaystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya stuudiyoga idaacadda codka istiqaadimood ka dhegaysanaysaan mawjadaha FM 88.8 iyo telefishka caalamiga Darwiish TV. Warkan waxaa idiin soo gudbinaya anigu Maxamed Galaydha. Wararka ugu doorka horna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo madaxtooyada ku qaabilay gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti. Ra-iisul wasaare Xamse oo kormaray xarunta lagu diyaarinayo qoraalka qorshaha isbeddelka qaranka. Ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo oo maanta gaadhay deegaano kala duwan oo hoos yimaada magaalada Ceerigaabo oo aan laga ogolay in doorasho ka dhacdo. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qaar ka mid ah ganacsatada kala hadlay siday qayb uga qaadan lahaayeen badbaadinta carruurta Soomaaliyeed. Waa taa, intaasi waxay ahayn qodobadii warkeeni ugu weynaa. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo madaxtooyada ku qaabilay gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay wafdi hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda aan walaalahayna ee Jabuuti, Mudane Dhileyta Maxamed Dhileyta, oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa tilmaamay ahmiyadda ay u leedahay labada dal ee Jabuuti iyo Soomaaliya iskaashi diblomaasiyad iyo ka shaqaynta wax wada qabsi wadajir ah, taasoo gobolka horsidi karta horumar, is-ixtiraam, amni, nabad iyo xasilooni waarta. Dhankiisa, gudoomiye Dhileyta Maxamed ayaa shacabka iyo dowladda uga mahadceliyey soo dhoweynta diiran, isagoo bogaadiyey guulaha ay ku tallaabsatay dowladda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse oo kormaray xarunta lagu diyaarinayo qoraalka qorshaha isbeddelka qaranka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kormeer shaqo ku tegay xarunta diyaarinta qorshaha isbeddelka qaranka oo si habsami looga socoto xarunta hangarka Afisyooni. Ra-iisul wasaaraha ayaa warbixin ka dhageystay khubarada ku howlan qorista qorshaha isbeddelka qaranka ee 2025-2029, wuxuuna kormeeray shabaadhada kala duwan ee shaqadu ka socoto, isagoo ku ammaanay hawsha muhiimka ay qaranka u hayaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa intii uu ku sugnaa xarunta waxa uu ka qaybgalay dood wadaag wax ku ool ah oo ay yeesheen wasaaradda caafimaadka, dhakhaatiirta iyo ganacsada, kaas oo looga hadleeyey muhiimadda ay leedahay in qaybaha bulshada oo dhan ay door ku yeeshaan diyaarinta qorshaha isbeddelka qaranka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumadda uu hogaaminayo ee Dan Qaran ay doonayso in dalkeeda loo jiheeyo dhanka horumarka, tayeynta hay'adaha dowladda iyo nidaamka casriyeynta wax badan ka bedeli doona qorshaha la doonayo in qaranka lagu horumariyo. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa intaa raacay in dib u eegis lagu sameynayo dhismaha iyo sharciyada hay'adaha fulinta si dalkeena ula jaanqaado dunida horumartay, iyadoo qorshahanu yahay mid xukuumadda Dan Qaran ay dalka ku hogaaminayso waxqabad muuqda oo bulshada u riyaaqdo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta anoo joogo xaruntii weyneed 16-kii bishan ilaa iyo hadda uu ka socday qorshaha isbeddelka qaranka, khaasatan shaybaaradii ama laababka waxaa la dhahaya oo ay xukuumadda iyo wasaaradaha oo dhan, wasaaradaha dhan ay ku midaysan yihiin shaqadan inay qabtaan ayaan maanta joognaa. Waa guul kaleento qorshihii laga gaarayo. Qorshahan hal sano soo socday, bishaan hadda aan ku jirno iyo bisha soo socotana waxaan ka shaqayn doonaa inaan laababkii iyo issueska iyo qadiyadaha waaweyn meeshii lagu karkarinayay shaqaalihii dowladda qeybaha kala duwan ee sektarada halkaana maanta lagu kulmay. Maalin kastana shirarkan waa socdaan marka laga reebo maalinta Jumcada ah. Maanta waxaa noo imaaday oo soo booqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ra-isul wasaare Xamse. Mar kastana dee wasiiradana si joogtay noogu imaadaan, wiig maalin kastaba laba iyo saddex wasiiraa soo booqdo. Kulankan marka wuxuu ahaa booqashadiisa wuxuu ku saabsanaa halka uu maraya horumarka qorshaha isbeddelka qaranka, meesha uu marayo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dee shacabka Soomaaliyeed inay ogaana aan rabnaa si qorshaha dalka loo dejiyo, shaqada gelayso iyo energyga gelayo iyo aqoonta gelayso iyo khubarada adduunyada kale aan ka keensanay iyo sida ay iskugu dabi dhacsan tahay haalka meesha uu maraya. Aad iyo aadaan horumarka soo far intuu socdo ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa inay arrintaani gaarto December 31-geeda ka hor inuu soo baxo qorshihii oo dhammaystiran oo 5 sano ah.
Sanad kastana waxa la qabanayo iyo sida loo qabanayo iyo kharashka ku baxayo ay inoo caddahay. 2025 ilaa 2029-ka meeshaan waxaa ka soo bixi doono brogramyo markii horeenta si guud loo qiimeyn jiray ama loo qaban jiray, oo hadda si moor takhasus iyo talo iyo aqoonteeda la fadhiisiyey, khubaradeeda la fadhiisiyey, qorshaheeda ay qoran tahay, ay kharash garaysan tahay amaba kharashka ku baxay ay caddahay. Arrintaasi marka waa mug aad iyo aad u weyn baa halkan ka socda. Sharaf iyo karaamo waxaan u soo jeedinaynaa dadka qaybaha kala duwan aqoon-yahanada ah ee wasaaradaha ka socda, wasiirada maalin kasta si joogta u imaada, agaasimayaasha guud, la taliyaasha ee qof kastaba ku mataqaanaa guushan qayb ka ah. Aadaan ugu faraxsannahay booqashada maanta uuna soo muuqday ra-iisul wasaarahana. Dhiirigelin weyne waxay u ahayd tiimkii ka shaqaynayey habeen iyo maalin maalmahan oo soo dhaafno oo dhan, jumcada biska nasanaya, inta kale isbuuci 6 maalmood ka mid shaqaynaya. Bahda miidiyaha oo mar kasta baahinaysa guulaha waaweyn iyo shaqada halkan ka socotana aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa, qof kastaba doorka iyo roolka uu ku leeyahay.
Ciidanka Daraawiishta SSC Khaatumo oo maanta gaadhay deegaano kala duwan oo hoos yimaada magaalada Ceerigaabo oo aan laga ogolayn in doorasho ka dhacdo. Warbixinta waxaa inoo faahfaahinayaa waryaheena Saabir Xidig.
Ciidanka Daraawiishta SSC Khaatumo ayaa dul heehaabaya buuraha dul yaalla magaalada Ceerigaabo, iyaga oo sugaya awaamiirta ay gudaha ugu geli lahaayeen magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Saraakiisha ayaa haatan aan wax amar ah ku siin ciidanka Daraawiishta SSC Khaatumo inay gudaha u galaan magaalada, iyagoo afaafka hore u fadhiya magaalada Ceerigaabo. Qaybo ka mid ah ciidamada Daraawiishta oo ku sugan afaafka hore ee magaalada Ceerigaabo ayaa la hadlay warbaahinta, iyaga oo sheegay inay markasta yihiin amar sugayaal, waxayna intaa ku dareen in shacabka ama xoolo dhaqatadu aysan ku dhex milmin labada maamul ee ishaya, ayna muhiim tahay inay iyagu nabad ku wada daaqaan.
Waddankan aanu marayno waa waddankii SSC. Ceergaabo wax la yidhaahdo naga dhexaysaa nimanka armasita, Ceergaabo annagaa leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu joognaa Ceergaabo. Wax dhibaataayo ka jiraa ma jiro. Gobolka oo dhani waa amni. Somaliland waxay tidhaahdaa waxaanu joognaa Ceergaabaanu haysanaayo waa ku xeeranna, waxba kama jiraan. Wataa aad aragtaan magaaladii. Waxaana annagu ciidanka SSC xuduudaha intaanu leenahay waxaanu ku teganaa dee amaamiirta iyo amarka nala faro. Taas waa intaa. Ta kale, dadka shacabkaa ee beelaha ee deegaan walba waa la wada yaallaa, adhig iyo geelaa iskugu jira, waana la wada daaqaa. Horoy waxaanu leenahay nabad ku wada daaqa. Shacab baa tihiin, siyaasad iyo maamullaa ishaya. Dee haddii Isaaq iyo Dhulbahanta isdilayo, Isaaq Jiidali buu yaallaa oo Buuhoodluu yaallaa. Dadka shacabkaa ee shaqaaqooyinka samaynaya ee marba meel wax ka samaynayow, war nabadgelyada danta idinka idinku jirtaa. Wiil baad ku waayeysaan, xoolaad ku waayeysaan, deegaamaad ku waayeysaan. Nabad ku wada daaqaanu leenahay. Waxaa dadka loogu sheekaynaya borobagandhada iyo beenaha miidiyaha la marinayana wallaan wax uga jiraa jirin.
Aanu salaamaynaa dhammaan maamulka SSC Khaatumo iyo shacabkiisa baanu salaamaynaa. Waxaanu nahay ciidankii SSC. Waxaanu maraynaa sharciyadii maamulka iyo amaamiirtii maamulka waddanka. Waanuna isku dilaynaa, waanu nagu kala adkaanaynaa. Qof kastoo reer SSC waxaan leeyahay, meel kastaad joogto diyaargarow. Wax la yidhaahdo diiwaangelin iyo meelay ka hadlayso iyo meelay marayso midna ma arki karo. Fara aanu ka laabanaynaana ma jirto. Ciddii sidatana ballam Ilaahay waa biranayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa saraakiisha ciidanka qalasyada ee timadheerta raamaleyda halka maanta joogta. Halkani waa gobolkii Sanaag. Ceergaaba wataa inoo muuqato oo waxay inoo jirtaa dhowr kilomitir, dhibina kama jirto. Ciidanka halka maraya iyo saraakiisha halka marayaana wax dhiboo ay halka iminka u socdaan ma jirto. Xalay xoogaa khaaquula ka dhacay meesha la yidhaahdo ceelkii la oran jiray Kalago, ceelkii Kalago. Xalay xoogaa khaaquula ka dhacay. Niman maleeshiyaada baa goof kaga soo duulay, waxay la dhaceen rasaas.
Waxay sii fogeynaysaa wada noolaanshaha shacabka.
Deegaanka Saaxmeegaag oo ay diriir ku dhex martay laba beelood oo walaalo ah asbuucii lasoo dhaafay ayaa waxaa kala dhex galay ciidanka xasilinta SSC Khaatumo iyo ciidanka booliiska maamulka Puntland. Ciidanka xasilinta ah SSC Khaatumo ayaa ku guuleystay kala dhexgelidda iyo kala qaadka labada ciidan. Taliyaha ciidanka xasilinta SSC Khaatumo, Gaashaanle Siciid Xasan, ayaa kula dardaarmay ciidanka xasilinta in ay maanka geliyaan inaan dib loo noqonin ilaa waajibaadka ka saaran ay gutaan ciidanku ay ka dhammaato hawshu lagana heshiiyo. Wuxuuna uu sheegay inay har iyo habeen u taagnaadaan ka shaqaynta midnimada beelaha walaalaha ah ilaa ay isku keenaan cuqaasha, isimada iyo waxgaradka hawshan ku shaqada leh.
Halkan innagoo hawshan dhammayna oo ay dhammaato mooyaane, ma jirto noqosho aynu noqonayno, waayo dadka xitaa isu imaanayaan, waxgaradka ama isimada ama cuqaasha isu imaanayaan, dadkii isu keeni lahaa ee dhexdhexaadka wahaa xidhiidhin lahaa waa innaga wey. Saraakiishan iyo annagu xalay waan ballannay, waxaan ku ballannay in labada dhinac baan isu raacno, sahamo samayno ama kormeer labada dhinacba, oo ah kormeerkaasoo ah in la ogaado qolo walba meeshay degan tahay ama.
Dhinaca kale, waxaa isna goobta ku sugan taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska SSC Khaatumo, sareeye guuto Cismaan Ibraahim Ducaale. Arrintan ayaa hadda waxaa gacanta ku haya, markii laga yimaado ciidanka ammaanka, guddi ka madax bannaan labada beelood, iyadoo la filayo in maalmaha soo socda halkaas shirar ka dhici doonaan. Guddigan ayaa markii ugu horreysay ku guuleystay xabad joojinta iyo kala qaadidda labada beelood ee mashaqadu dhex martay.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Sool, Mudane Daahir Maxamed Axmed, iyo agaasimaha IMS-ka Mustafa Cabdilaahi Yuusuf ayaa kormeeray dugsiyada waxbarashada magaalooyinka Hadhwanaag, Fladyaale iyo Buro Wadal. Kormeerkan oo ahaa mid loogu kuurgelaya hanaanka waxbarashada ee dugsiyada deegaanadaasi iyo dhammaystirka xaraynta xogta ardayda. Maamulka dugsiyada macallimiinta ayaa mas'uuliyiinta booqday magaalada usoo bandhigay halka uu marayo manhajka ardayda iyo xaraynta xogta ardayda oo meel fiican maraysa. Ugu dambeyn, mas'uuliyiinta oo dardaaran guud u soo jeediyey ardayda ayaa sheegay in looga baahan yahay akhlaaq, anshax wanaagsan iyo dadaal dheeriya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qaar ka mid ah ganacsatada kala hadlay siday qayb uga qaadan lahaayeen badbaadinta carruurta Soomaaliyeed.
Inkastoo ay maalgashteen ganacsatada, isbitaallo badan ay dhiseen, haddana weli waxaa muuqato sida ay ganacsiga kale xoogga u geliyeen caafimaadka inaysan weli u gelinin. Ahamiyaddaas annagoo siinayno ahamiyad ganacsatada inay si fiican u maalgashtaan caafimaadka. Markaan wasaaradda aniga imaaday, waxaan aasaasnay unit aan soo kordhinay la yidhaahdo Public Private Partnership Unit, oo maaragtay waxaana la furay dialogue, wadahadal u dhexeeya maaragtay publica iyo privateka, sidii sectorka caafimaadka ay ganacsatada u maalgashan lahaayeen. Dhaqaalo badan ayaa nooga baxa dibadda aadideeda oo caafimaad loo aadaya, waxyaaba dalka aan laga heli karin. Waad aragteen warbixinada laga keenayo dalka Hindiya ka imaanaya, boqolaal milyan sanad walba Soomaalida inay lacag ku bixiso halkaas dal kaliya, dalalka kalena ay la mid yihiin. Marka si looga maarmo dhaqaalahaas adag ee dalka dibadda ugu baxayo, in isbitaallo waaweyn oo maaragtay aada u qalabeysan ee dalkii laga helo oo looga maarmo dibadda ayaa mar walba ganacsada ku boorinayna. Arrintaasna waa arrin aan ka wada shaqayn karno. Hadda qorista National Transformation Planka, waxaad aragteen in mashaariic isla markiiba lasoo xayeysiiyey oo maaragtay ganacsatada ciddii danaynayso inay maalgashato mashaariicdaas soo gudbisa laleeyahay ayaad aragteen. Marka ganacsatada ahmiyaddaas ay noo leeyihiin, uguma maarano dib u dhiska dowladnimadeenna. Haddii adduunyadii ay uheelan yihiin inay maaragtay wax nala qabtaan xagga sectorka caafimaadka, ay wax la qabtaan hadday diyaar u yihiin, waxyaabahana soo aada annaga inaan iskaashanno oo aan iska dabarno waa loo baahan yahay. Wax badan ay ku ammaanan yihiin ganacsatada oo ay maaragtay dalka ka qabteen, gaar ahaanna waagii COVID-19-ka si buuxda ay u gar istaageen wasaaradda. Marka waxaan rabnaa ganacsatada inay u qoondeeyaan ama sanduuq inay u sameeyaan oo aan tuulooyinka iyo degmooyinka aan xarun caafimaad lahayn ama MCH aan lahayn inay ka dhisaan MCH. MCH ka marka la dhisana qarash badan kuma baxayo dhismihiisa, rangarayntiisana qarash badan kuma baxayo. Arrintan marka oo hadda ugu muhiimsan oo maanta aan isugu imaadnay oo ah cudurkii polio sidii lagu dabargoyn lahaa Soomaaliya. Saa ogtihiin, wadamo yar ayaa hadda polio ay ku harsan tahay. Annaga naftigeena dhowr nooc waa kasoo takhalusnay, kii ugu dambeeya hadda nagu harsan. Wadamo yar ayuuna ku harsan yahay. Wadamada uu ku harsan yahay kuwa ugu dambeeya inaan noqono ma rabno.
Inaan dadaal isugu wada geyno, isugu wada tagno, saan isaga dabargoyn lahayn ayaan u baahannahay.
Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta naga wada mudanow, intaas aynu kusoo gabagabaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya stuudiyoga idaacadda codka SSC Khaatumo. Intuu warku hawada ku jira waxaad isu gudbinaya anigu Maxamed Galaydha. Waa idaacadda codka SSC Khaatumo baha Darwiish TV isku dumanada leh. Intaan barnaamijkan barnaamij lamada ku kulman waxaan kaga tegaynaa sidaasii nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.